Abo abo, walaaley Nawaala, nin cadaana maa ku qaba adigana?
Haye, anaa wax yar idiin sheegaya.
Qolkaaga toobakeena kuu bedelay.
Maya. Maya.
Haa.
Maya.
Adkaatay.
Maya, maya, nin cadaana ima qaba, laakiin runtaa fiican. Naag ninka raggaa naagta uma jawaabayo.
Haye.
Naag baa meeshaan ninka hiidka gaarsiisay, naag buu u keensada naagtii.
Haye. Haye.
Wallaahi naaga cadaanka kostuumay ku labistaan, dabada usoo feedan doontaa mardhow. Tan abaay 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 faramadmadow daba madow waa arki doonaa intay
Waa iga qoslisay wallaahi gabadhan.
Haye, wax yar galahe, wax yar Wax yar gala, wax yaraan idiin sheegay.
isku moodo naag cad.
Haye.
Maasha Allah, gabdhihii naan yar horta oo ajnabiga naga gadaayo waa naga raalli ahaada. Gabadhii la qabo calafaa u geeyey, sida hadda Xamdi oo kale ma haysti, personal attackna moodi, laakiin wiilka wuxuu ku qaldanaa xaaskiisaba inuu inta meesha soo saaro uu yiraahdo xaaskayga iyo heblaayatee dooran lahayd. Kow qaladay ahayd. Gabadhan hadday kasoo hadashayna ceeb ma ay sheegin oo ay dhahday wuu qaldan yahay. Abahele ajnabiyay maho dumaashiday waay gabadhan, laakiin waxaa qaldan waxay tahay ajnabi qurux ma leh, qaab ma leh, hilib dhaday leed u moodaa, dooro biyo lagu kodaa u moodaa. Ajnabigaan ka hadlayaa, not gabadhan. Ajnabi qurux ma taaban, dadnimo iyo qurux iyo fiicnaan Soomaali laga waayana ajnabi lagama helee. Anaga ajnabi hanaga gadinina. Hayadheh Xamdiyarey, adigu kuma haystiyaa xabiibti, my dhiig ii noolaaw.
Ku soco, laakiin been alaacay, gabadha waa qurux badan tahay.
Ajnabi maya.
Adkaatay.
Gabadhaan ma haysta, gabadhaan dumaashidey waaye.
Dumaashi bele isnadiisa Ingiriis ma aqaan maan hawada ugu tuuri lahaa.
Maya, gabadhaan dumaashidey waaye, laakiin hanaga gadinina ajnabi. Ajnabi waa hilib dhaday, qolofka doofaar kale. Gabdhaheena kareemaha ismariyaan ama yay ismarin, gabdha Soomaaliyeed qurux laga waayey ma laga helo. Dumarka Soomaaliyeed dadnimo iyo kartiya ku jirta, ragga Soomaaliyeed sidoo kale. Soomaali iyo Soomaali, Soomaali iyo ajnabi markay imaatane labadaba jiira ii galay oo kama hadlaayay, yacni ma dhahaay ilma ajnabi dhaleen saas waaye. Ma fahamteen? Waaridaan u ahay, ilmahan waarid u ahayna codkayga looma geynayo, laakiin ajnabi qurxoon iyo Soomaali qurxoon marka laga fiiriyo, Soomaaliyaa qurux badan, Soomaaliyaa dad eh, Soomaaliyaa wanaag leh, Soomaaliyaa sharaf leh, Soomaaliyaa isku dubaridan. Soomaali fiicnaan laga waayo lagama helo. Hadday dabada qaawin lahaayeen, daba gaduudan lay qaawinayaan, maxay qaawinayaan? Soomaali annaga waa madownaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madowgeenana proud aan ku nahay. Hayadhaha qofka calaf kuu geeyo hayse adiga.
Taas waa kaadiid baraa.
Hayso.
Baraad ma nihin.
Proud aan ku nahay, proud.
Dumaashi dumaashi fiir Faraheeda xaa ku xirxiran in eedo.
Midabkeena proud aan ku nahay. Waxay rabtaa isku soo xirta gabadhan.
Sharootaa ku xirxiran, waa is caddeynaa.
Gabadhaana gabar qurux u dhalata waaya, gabar Jawhar weligay maba arkin, laakiin naag qurux badan waay, halkaasaan uga jeedaa. Soomaali midab fiiri xabiib macno male Macno male, waxaas dhan waxba ma aha tanba.
Laakiin daway marsataa, daway marsataa, faraheeda ma fiirisa. Haye.
Fiiri, do you know inay ajnabiga istirtiraan? Do you know ajnabiga in laga soo gaaro daawo la isku cadeeyo, daawo la isku yareeyo? Ma ogtiin saas? Taasoo dabagala.
Ajanabi waa laga soo gaaro, laakiin ajanabigu way soo saareen, laakiin Soomaalida si qaldan bay u isticmaalaan.
That's it. Carabta xabiibti Sax, tii hadda ay gabadha ka hadlaysa may fiirihe macaan.
Runtaa la rabaaye.
Gabadhii hadda inta saarnayd oo Nairobi joogto waxay sheegaysa oo kale, taasoo kale qalad waaye, laakiin indha buluuga aa arkaysiin kareemooyina loo soo saaray oo very expensive, 300 kareemo lagala baxaayo iyo daawo la isku yareeyo lagala baxaayo, ayagaa laga soo gaaray.
Eh?
Ma fahamteen? Gabar Soomaali gabar Soomaali hadday istirtir dahee
Laakiin dadkan is caddeys fiiri. Anoo hadda madow korkey makuu furaa kaamirada aa ku tusiye.
sax Sax sax, amba naag madow ahay, fiiri.
Fiir.
Amba naag madow ahay, naag cad ma ihi.
Ha ani naag madooba ah hadda inta isla saarana kulli waa is caddeeyeen.
Dhageys Xamdi Bilanay, fiiri.
Maybe adile ka dhiga ani uniga ani.
Xamdi Qurux, Xamdi Qurux, fiiri, qof kasta
Ha baay.
Ani xataa ma ii cadeys adkaata.
qof kasta Maya, maya.
Wallaahi billah.
Qof kasta inuu isnadiifiyo, inuu istirtiro, inuu kareemo ismariyo, wejigiisa nuuriyo, ceeb ma aha. Waxaa xun kareemaha lagu dilmaayo oo dadka korkooda dhiig iyo dhacaanka u waxeynayo oo qoraxna ay aadi karin, dabna ay aadi karin, ofinkaas cuntada markay gashtaan wejiga labada dhinac aa u malaynaysa in laga feeray oo dhiinka gaduudan noqonayo oo wejigii yacni qolfaha fuulayo, ma fiicno. Qofka dumarka inuu istirtiro, nin iyo naagbo inay istirtiraan, kareemo la ismariyo, la isnadiifiyo waa okay.
Laakiin Mrs. Jowhar markay gabadhan ay faraha soo xiratay, jiidkaa gaaray oo ninkii ay soo ceysay saa'id ay waceysa hadda.
Ajnabiga ay fiiri Ha, maya, maya, dayhe asaga naftirkiisa wuxuu ku qaldan yahay mataqaanaa.
Waxay tiri ani naagta maba haystiya tiri, ninka kaamirada gadaashiisa asaa ku jiro, asaa caytamaya, asilanka dhaafsanaa.
Sax Waa runti, runteed waay taas. Waxaa jiro gabadhan intay meel soo fadhiisatay warkaan ma keeni lahayne, waa u soo dhiibay, say ku sheegi lahaydna ma jirto. Laakiin waxaaba ceeb ahbo gabar ajnabigana in lala caytamana waa ceeb, asagoo nin ragan ehe Asaga naftirkiisa asagoo nin rag
Abay reaction ay ka bixisay fiir. Dumaashideed ee ku socotay.
Ma fahamtay?
Dee xabiib Xamdiyey.
Dhimaashadeeday ku socotay. Reaction ay ka bixisay, waxay umaleeyay CK iyo naagta kala tageen, muxuu ahaay, Qamar Suugaani dhinacyo kale umaleynaysa dalaqay tir naagtaa ninkeed waa u fasira.
Xamdiyey, ceeb ceeb. Maya. Aragtay.
Aan waxaa dhahdiin dhagacan weyn oo u sheegaa, wallahi waxba niima qarin.
Maya. May adi noo sheeg gacmo weyn isaga keen, sheeg sheeg, annagaba kuween waa u sheegeynaa.
Haa.
Waxaan dhahaynaa gabdha ajnabiga naga gadaa jiro oo gacmo weyn nimankooda ula baxay.
Okay, muxuu ugu fasiri waayey marka?
Anaga kuweenaba gacmahoodii, lugahoodii, araggooda waa noo waaweyn yihiin.
Hadda baa isu kalmar.
Hay'ada Xamdiye, ajnabiga waxaan kuu sheegaa wanaag male, fiicnaan male. Ajnabi booyaasaa loo yahay, mid Ilaahay uu ka taxadaray sida Xamdi kee haysatoo kaleete ma ahane iyo wiilal kaleetoon aqaanabo. Laakiin 70% gabar ajnabi la joogto oo haddana ajnabi yacni aan diin haysan oo islaamnimo haysanin la joogto waxaa ka fiican gabadha Faarax luga baastoo baahi ah oo hal xabo canjeero intay digsi iyo burji ka jajaban ay ku dubtaan ay cunaan saa bisinkay qabsanayaan hay'adaha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha iga caynin iyo wiilasha Soomaaliyeed hana naga gadinin ajnabiga dabada guduudan.
Wiilasheena waa boqorro. Ani Xaliimo le meeg u haysta abaa, wiilasheen weligay ma ku soconi. Xaliimo le ani meeg u haysta, haa.
Xaliimana waa kaa ceshanaynaa. Xaliimo cadey haddaa u doodaysa, Xaliimo madoobay aan u doodaynaa, because naag cadoo Maraykan joogto iyo Yurub hilib dhaday le u moodaa. Laba ilmood hadday dhalaan korkooda waa basilya. Gabdhaha Soomaaliyeeda ka fiican oo kor ka kor adag, ka maqaar adag, ka dadnimo fiican.
Abaa macaan, gabadha ha ku socona hadda, gabadha wax qalada ma laha.
Maya, maya, gabadhan ma haysti ani personal attack maba suubinayo, xaaraam.
Ayada fiiri ninkan markuu gabadhan faraha usoo duuduuba inuu ku dhehe iyada inay
Laakiin inuu asaga soo caayo iyo inuu ayada usoo xirxiro oo ninkeeda u jawaabto, kee fiican? Ilaahay nagu dhaaray, inuu asaga soo hadla maa fiican?
May. May, asaga fiiri, naagtan wuxuu ku dhahay qofa aana ataagareynayo, familkeena ataagareynayo, response saasay kusoo bixisa ase because indhaha Soomaalidu ma raba inay qabato maahino. Laakiin muxuu ugu sheegi waayey naagtaydiyey adiga iyo naag kalaa hebel waxaa dhahay choose garaysta, naag heblaaye kalaa la choose garaystay ayay ka falanqeynaysaa hadduu dhihi lahay xataa waxay ahaa leed hadda ayada naagtaanayta waxay
Alla dadka commentiga u qoraya commentiga imtixaan.
Laakiin fiiri fiiri Xaqiiqad markii loo hadla ma aragta ee hibaaqeed iyo gabdhaha saaran.
Asiga inuu soo hadlaa fiicneed ani ahaanteyda.
Fiiri, ma fiicneed, ma fiicneed, no way. Waay dheh gabadhan reaction ee kasoo bixisa gabadhi eriga la dhahay ninkan iyo naagtiisa inay wax ka dhex falkisay rabtay, viewsay raadinaysay, wuu ku fahmay, naagtiisa usoo diray adeen labadiina naag isle.
Ee abaa, ayakaa labadooda Soomaali isla eh moogta ninkan iyo naagtan ayakaa Soomaali isla eh.
Fiiri waay kuugu soo jaa naagtan waa Soomaali, ilmo Soomaaliya dhashay.
Waxaa Soomaali ka taha male yani warkii ma fahmin.
Naagta Soomaalida maya, gabar Soomaali inuu usoo jawaabay ilmihiisii naagtiisa uga dhow ma ogdo Mrs Johar ayadaa uga dhow.
ها Mrs. Johar, Miss Johar, who is Miss Johar?
Kindayahe gabadhan ajnabiga cadow inuu u suubiyo ma fiicna.
Naagtaan naag
Maya, yani waxaa ka wadaa
Fiiri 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 guys guys
Sug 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 meeqa wiil nii dhashay mataqaanaa? Naagtaa ku dhegantihiin aqli daradiin horta.
Macaan badan ayada ma ku dhegan hadda, laakiin asiga af Soomaaligii
Fiiri aniga dumaashiya isaga aa kuu sheegay iyo war aa kaa dabageey dumaashiyaasha Iiraan kaala arag kumantiyada ii soo qoraan. Ani dumaashi bilan ay dhahaan, waxay ogyihiin inaan wadankooda biirinoy gabdhihii wadankiina iigu soo biirinay.
Hiiraan Hiiraan ayagaa nasabnimo ayaga Hiiraan dad nasabnimo u dhasha waay, daadis way ku ammaananooyaan because waa dad fiican.
Ya. Haa laakiin annaka wiilalama noola dhal waaya gabarta ugu duuleynaa.
Gabadhaane annaga naftirkeena Xabiibti, ayada inuu soo dhexgeliyo ma fiicneen oo gabadha maskiinta la caayo.
Yaa u duulaya qurxee qof u duula male ilaa hadda gabdhaha inta iska dhaaftiin ninkan baastarka oo naagtiisa marka horeba oo on the spot keenaha laga sheekeeyo.
Ma ma hadli ma hadli ma hadli karaa gabdho?
Aha baa ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Galmudug iyo walaalaha meesha saaran horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta AJ family qof qalad ku dhaca markasta maaha, laakiin markaan qaladaa ka dhaca laano xaaskiisa xalaasha ah iyo gabar kale oo ninkan crush uu ku yahay inuu isbarbar dhigo horta ma ahayn, okay? Mrs Jowharna markay rejecti kasoo bixinaysa inay tiraahdo ma ahayn dayuusaa tahay oo xaaskaaga iyo naag kale inaa isbarbar dhigto. Kelmadda dayuusa isticmaasho xoogaa kelmad laga fiican yahay ahayd inay tiraahdo waryaa gabadha dumaashideyn ah iyo naag kale oo meel joogto inaad isbarbar dhigto waa laga qurux badnaay. War waxaa ka noqo, waxaasoo kalena mar dambe ha sameyn. Waxay ahayd si walaaltinimo inay ula hadasho. Asigana hadduu xaaskiisa soo xirxiray oo meesha keenay, iyadana waa qalad. Labadoodaba way qaldan yihiin in si walaaltinimo ah loola wada hadlo. Talabaadna walaash walaa gabadha waxay tiri ninkan Diyaana ilmo usoo dhashay ninkan AJ family gabadha gabarnimo ku guursaday.
Maya, maya, waa iska kaftamaya baay, allahay ka alla ninkan idiyaan gabarta dumaashada ay igu tin waryaa jeesoo day dhegeysanaysa igu dhegin biri adkaata barahayga la falaaqaynin ifka meelo dheerdheer ay geeni in ay iga qaba ifka bismillah Meega xalaasha ay run iiga dhig.
Maya, maya, maya. Maya, maya, saas kama wado laano hadhow dadaa run u qaadanayo. Gabadhan waa gabar asiga ku bilaabatay. Waana laba qof oo aad isugu faraxsan, maasha Allah. Shan wiil oo cadcadayna noo haysa.
Oo maanta laga yaabo inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaan.
Abaay, laakiin markii ugu horeysa ma ahan, marar kalena waa la maqlay laba cunug miya amase oo hore usoo dhashaa.
Waa been waxaas, waa been, waa been, waa been. Wax ka jira ma jirto.
Adi aqoon maa u leedahay?
Yes, ana AJ qolkiisa waan tagaa, waan ku xiranahay, leefkiisa waan qabsadaa. Maalina weliba weydiiya, waxaan ku yidhi: "Xaaskaaga ma xaaji kale kaaga horreeyay?" Ayaan hadda kor dhacaynaya, markaasuu yidhi maya.
Ilmo private waaye, private baa u yihiin waxa social media waaye.
May may Waxa waa been. May, ilmaheeda kale way keeni leed, gabadhan ilmaheeda iyo reerkeeda way ku faantaa, gabarnimona ku guursaday ma jirto. Waa qofkaa rabtana weydiiya.
Hadday dhasho xitaa no problem, muhiimadda waa anaga.
Walaal, Cadaan gabarnimo ma noqdo?
Fiiri.
Gabar ma noqdo, yacni ilmo hore ma soo dhalin dheh. Cadaan gabar ma noqde.
Laakiin fiiri, idinka waxaa fahmi lahaydii mataqaanaa ifka
Wuu noqdaa, wuu noqdaa, wuu noqdaa, wuu noqdaa, wuu
Maya, cadaan gabar ma noqdo.
Maya, Ilmaheeda Maya, ilmaheeda laakiin naa qarin lahayd maba ahanba
Allaha Allah.
Maya, cadaanka aabaha waa ka qaadan karaa Weliba Ameerika iyo Canada aabaha way siin kartaa, mar hore inta ka tagtay nolol kala samaysan kartaa.
because waqtiyada oo muhiimka la soo bixi lahayd. Gabadhan ilmo kale ma dhalin.
Imaqal horta abaay, wax kasta way dhici karaa adduunka, waxaa dhici kari male. Cadaan ilmuhu oo ka tagaa, hooyooyinka cadaanka way ka tagaan, nolol kale iska dhistaan, laakiin muhiimadda waxay tahay, fiiri, ifka sug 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 haldaaya haldaaya wax yar ii kaad.
Xamdiye, laakiin fiiri xabiibti, banaanka meelaha muhiimka iskugu imaadaan.
Gabadhii kale waaba kasoo dhex waaba ka cadii dhamaystira abaay, sorry.
Haldaaya wax yar ii kaad. Ifka dhameyso, ifka soo.
Ay, sug. Ha dhamaysta, sug, ifkaga dhamaysa abaay.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aba maya, horta gabadhaaneti cadaanka dad dhahayo, dadka dhahayo gabarnimo ma dhamaystaan, cadaanka kuwa diinta leh gabarnimay ku guursadaan amba gabarnimay ninka ugu horeeya la joogaysa kula joogtaa. Ma ahan, ma saa u malaynaysiin ma ahan. Okay, anaa cadaan ima qabo, laakiin asxaab badanaa ku leeyahay, gabdho badanoo cadaana saaxiib la ahay. Gabadha had saaxiibna aan isla shaqeyno, 35 sano jirtaa, weligeed nin lama seexanin, weligeed nin maysa arkin. Waa dadka diinta leh oo Kristan waaye, waa goona gaabyaasha, weligeed nin ma arkin. Marka way jiraan qaaran, wallahi beenaa umalaysiin. Sawiradeeda intaa idin soo saara, sawirra iskula jirno maraa meel ka wada casheynayna.
Ifkay ma kaa soo dhex gala abaay? Abaay, mid baa kuu sheegayaa, cadaanka way iska tuntaan, waa aragtay.
Way tuntaan, laakiin abaayo kulligood ma ahan.
Noloshooda ayaga caadi bay la tahay. Ay day ifka haba hal mar aa kuu dhameeyo.
Ha, ayaga caadi ay la tahay, laakiin
Tumasho ma joogin, jugtii ay nagu kicinayna soo celiyey gabadha wiilal ee noo heesaay haa.
Ha, gabadha wiilal noo
Dimaashi bir.
Ah, may may gabadha wiilal way noo haysaa, laakiin cadaanka kalaa ka hadleynaa.
haysaa marka
Ifkay abaayo, day marka abaayo waxaa kuu sheegayaa, horta cadaanka ayagoo diintooda kala haysto bay waxay rabaan sameeyaan, maalinkay guursadaanna dee guurkooda beebeenoogaana.
Horta walaalayaal, qolkaan iskuma soo dhex galay, gabadha ha dhamaysatay, maa sugtiin ha.
Gabadhan horta wiilal cadcaday noo haysaa.
Ha dhamaysata gabadha, muudka gala, ifka ku soco abaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mrs Jowherna waxay ina asiga wax u sheegtay ahayd. Asigana wuxuu ku qaldanay AJ, waxyaabahaas qaar kama dhici jirin, laakiin asiga si fanafaniyo isaga dhahay. Annaga dadkaniti dad iska kaftamaa jiro, wuu iska kaftamaa. Markaas maadaama uu Afrika joogo, Jabre wuxuu is yiri waxaan dooranaa dumaashiday, laakiin wuu ka laandheeray. Walaa Jabre ani jawaabtiisa waan ku farxa, ma fahamta? Laannahu muusa dhihin ani xaaskaagaan doortay, wuu ka leexday. Marka qaladka dhan fidna cindigeed waa geel. AJ fil qaladka asigoo ka dhaca inuu naagtiisa iyo naag kale u kala jusgareeyo, nin ay game wada dheelayeen oo xaaskiisa iyo carruurtiisa meesha keena, absolute maba ahayn, qof looga bartona maba ahayn. Laakiin qof kasta qaladaa ka dhaco, yacni qaladka hadduu galayna walaasheen inay ka daba qaadatay, tiraahdo waryaa, inay u sheegto xaqay u lahayd, oy tiraahdo waryaa, qaladkaa ma dhici jirine, nin yahow, walaasha xaaskaaga iyo gabar kaloo Soomaaliyeed oo walaasha ah inaad isbarbar dhigto xoogaa waa laga fiicnaay, war mar dambe yoona qaladkaas kaa dhicin. Laakiin inay si jees jees ah yacni ku jirto isla weynin, diyuusaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, yacni xoogaa ay ku fogaato waa laga qurux badnaay. Muudana ku gala abaayo.
Ha, okay, sorry, qofkaan dheeman abaa ku socaadaa cusube. Dheeman maqal ma jiraa? Okay.
Waa ku maqlaa.
Haye, ku soco.
Horta ani ahaanteeda fakirkayga, yacni ma ogi, Ilaaha og wax qaldan, laakiin waa fiirsaday Miss Jowhar wiilka kale, laakiin asagoo wixiisa lasoo gogooyaa arkay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin ani ahaanteeda, maadaama gabadhan ay gabar Soomaaliya ahayn oo waxa la isku haystana aysan fahmaynin, waa ogahay dhaqanka Soomaalida ma
Haye, muudka gala, dadkaan soo qabta, muudka gala. Haye.
Yacni dhaqankeena Soomaalida ma ahan inuu gabar wiil u jawaabo ama gabar wiil la gooskoosto, ma fahantay? Gabadhan ayada reaction iyo viewsaa ka galay, sida social media lagu wada joogo, dadka dhan way wada ogyihiin.
Haddii rabto xataa xumaan kama aheen oo yacni ku daara camal, ma fahanti, aa iska jiri karto. Marka laakiin waxaa la rabay asiga inuu usoo jawaabo oo yacni xataa oo jawaab yacni dagaal ama dhib ee waxaas dhan uusan ugu sheegin oo yacni si hadal caadiya, laakiin inuu gabadha faraheeda lasoo xirxiro, furuurteeda lasoo xirxiro, yacni personal attack camal lagu sameeyo, ani ahaanteyda may la fiicneen. Laakiin waxaan dhan waa wax adig uun views ku saabsan uun labada dhinacba. Ayadana si waxay ugu sheegi lahayd wax ka fiican saas ugu sheegi lahayd, asigana si ka fiican wax ugu sheegi lahayd haddii lacala yacni sax iyo qalad la rabo. Laakiin hadda waxa waaye mid walba.